Ururka samafalka ee Gargaar ayaa maanta waxa uu dad danyara magaalada Ceerigaabo ugu qaybiyey deeq isugu jirta afuro iyo weliba agabka ciidda oo uu kala qayb qaadanayay farxadda Ciidalfidriga. Ururka samafalka ah ee Gargaar ayaa waxaa ku bahoobay qaar ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka Sanaag iyo kuwooda qurbo joogga, waxayna deeqdani ku qaybiyeen barxadda iskuulka Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani afurada ah Maxamed Maxamuud Cawad iyo Xasan Cabdi Weyd.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi arrin khayri ah oo aanu ku taageeraynay dadka jilicsan ee disabled-ka ah, arrintaasoo ay ku tabaruceen
Gargaar. Ururkan oo soo jiray muddo 5 sano ah oo shaqadiisu tahay ama hawshaisu tahay inuu taageero dadka masaakiinta ee ku nool degmada Ceerigaabo. Halkan waxaanu maanta siinaynaa raashin ka kooban bariis iyo saliid dad tiradoodu gaadhayso 30 qof.
Dhanka kalena isla ururkani ayaa waxa uu halkaasi ku qaybiyey deeq kale oo uu ururka U Dadaal u soo wakiishay ururkaasi, taasi oo ka koobnayd agabka ciidda oo ay ugu tala galeen inay kula ciidaan agoomaha iyo dadka danyarta ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf ayaa isna faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
Ururka U Dadaal Somaliland Foundation waxaa la aasaasay 2015-kii. Waa urur cusub run ahaantii, laakiin waxqabadkiisu sanadkan aad buu u ballaadhan yahay. Hargeysa, Burco, Boorame iyo gobolka Sanaagba ee magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo maanta waxaan u qaybinay 38 caruur oo hablo iyo wiilal iskugu jira. 38-ka 12 baa waxay ahaayeen gabdho ama hablo, inta kalena waxay ahaayeen wiilal. Waxaanu u qaybinay qof walba isku joog si ciyaalku ay noola ciidaan. Waxa caruurtuna waa caruurtii agoonta ee maxay toley weliba reeraha danyarta ah. U Dadaal, maxay toley, U Dadaal Somaliland waxaa aasaasay dhalinyaro qurba jooga oo reer Somaliland ah. Run ahaantii, maxay toley, tabarucaadkan ama samafalkan ayna soo gaadhsiiyeen wuxuu ahaa $734.
Ugu dambaynna waxaa halkani ka kala mahad celiyey guud ahaanba dadkii deeqdani kala duwan in loo qaybiyey.
Jaasadooda wanaagsan Ilaahay ha mariyo, jaasadooda wanaagsan Ilaahay ha mariyo, risq waasaca, cimri raagiyo cili barakale, caafimaad sareecaan, nabadgelyo.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyarada isa soo xilqaantay ee iidda Rabadaan masaakiinteeda intay isu xilqaameen xoolaha ay iska dhex ururiyeen ku iidsiiyey.
Indhala baanahay oo indhala ahay, gacan odaygu faalig baa igaga dhacay. Na siiyeen fitrada inamada meesha ka soo saareen. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mid khayr qabta.
Haa, si fiican baan u ciiday, ugu mahad celinayay nabada. U Dadaal Somaliland baan ciidsiisay, aad baan u salaamaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.